Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Muumin Xasan. Wuxuu ahaa sargaal hore oo amni. Waxaa gacanta ku haya hadda hay-adaha amniga. Waxaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu weeraro mid ka mid a isbitaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin dhaawacyada ciidanka Macaawisleyda ee beesha Xawaadle ee kusoo dhaawacmay dagaalkii xaqa ah ee ay kula jiraan kooxda Khawaarijta ah. Laakiin wax walbaba waxaa ka daran xogta uu bixiyey ninkan. Kadib markii taleefanadiisa la baaray oo gacanta lagu dhigay, waxaa laga helay mid ka mid a codadkii ugu khatarsanaa, isagoo bixinaya sida isbitaalkaasi lagu weerari karo, albaabada uu leeyahay iyo waxa loo adeegsan karo. Tan khatarta ah ee hay-adaha amnigu inay ka baaraan degaan maanta kadib waxay tahay baabuurta buufsan ee booliiska iyo nabad sugidda iyo xoogga dalka ah ee koontaroolada iyagoo la baarin mara ama goobaha caadiga ah baaritaan la-aan gala. Hadda kadib in layska eego oo wax saaran la hubiyo ayay tani soo dedejinaysaa. Wax yar ila dhegeyso horta codkan oo aan ku dhammaystiri doono oo ninkan taleefonkiisa laga helo.
Meeshana laba jegbonti leedahay, laba jegbontina waa isku aadiyin. Laba jegbonti waxaa ka sokeeya meel xoogaa taayire iyo waxyaaliin oo kow baabuur kusoo istaaga. Birahaa biraa ku dhegan, birtaas markaa dhaafto birta kale waa kugu cabirantaa, laakiin cabaaray jirtaa, waa loo jeedaa, laakiin waa la joogtaa askar. Midda horena askar adagaa joogto oo nabad sugida, tasokano booliisa joogo. Marka waxaan is tiri baabuurta booliiska ma haysataan? Horta booliiska magaalada ka shidan.
Wallahi haddii lasoo buufiyo ka waran, kaas ma geli kariya isleedahay kaas?
Wallahi bilah, hadii laba la isku daba aadiyo, midka soko lagu dhifto, midna ka kale oo hore ku dhaco, dhalinyarna diyaar u tahay, meeshu meel adag waa.
Soo dhawaada saaxiibayaal, faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan sida ninkan lagu qabtay ayaan muuqaalkan kugula wadaagaya. Idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya. Ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay ninkan aad sawirkiisa ujeedaan oo la yidhaahdo Muumin Xasan. Muumin waxaa la sheegay inuu ahaa sargaal hore oo amni, markii dambena intii gobolka Hiiraan uu khilaafku ka jiray oo uu jiray maamulkii la magac baxay Hiiraan State, waxaa la sheegay inuu ku magacawnaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee maamulkaasi la magac baxay Hiiraan State, oo laakiin aan magaaladaasi ka shaqaynin. Haddaba ninkan waxaa la sheegay in hadda ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka, waxaana laga qabtay mid kamid a isbitaalada Muqdisho oo aanan rabin hadda inaan magaciisa halkan aan ka baahiyo, halkaas oo lagu dabiibayo qaar ka mid a dhaawacyada ciidanka Macaawisley ee kusoo dhaawacmay dagaalka xaqa ah ee ay kula jiraan kooxda Khawaarijta. Ninkan reer ahaan isagu laftirkiisa waxaa la sheegay inuu u dhashay beesha Xawaadle, waxaana uu abaabulayay dhagar lagu dhibaateynayo raggaas xaqa kusoo dhaawacmay ee deegaankooda iyo dadkooda difaacaya. Wuxuu ka sheekeynayaa sida ugu fudud ee lagu geli karo, waxa loo adeegsan karo howlgalkaasi iyo si kastoy tahay, isagoo xitaa sheegaya in magaalada Muqdisho 2 sano oo uu ka maqnay ay wax badan iska bedeleen oo jid kasta iyo luuq kasta lagu xiray kaamirooyinka waxduuba. Ninkan haddaba wuxuu hadda ku jiraa gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, waana eedeysane. Waxaana la sheegay inuu la shaqeynayay kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab. Kadib markii gacanta lagu dhigay oo la baaray taleefanadiisa, waxaa laga helay qeybta rikoorka mid ka mid a codad halisa oo uu ku bixinayo xogta goobtaasi, sida loo weerari karo, ammaanka guud ee Muqdisho. Goobaha sidoo kale uu faahfaahinta ka bixinaya waxaa ka mid a meelaha uu tegi karo, isagoo sheegaya hoteelo caanka ah magaalada Muqdisho oo si weyn loo ilaaliyay amnigooda inuu isagu uu si fudud ku tegi karo, maadaama uu sheeganayo inuu yahay sargaal amni iyo nin mas-uula oo horay xil usoo qabtay. Wuxuu sheegayaa in hoteeladaasi oo mas-uuliyiinta dowladda sida xildhibaanada, wasiirada iyo dadka kale ee dowladda u shaqeeya ay fadhiistaan inuu isagu si fudud xog uga keeni karo. Waxaa la sheegay inuu la hadlayay xilligaasi mid ka mid a kooxda Khawaariijta ah oo uu la shaqeynayay, islamarkaana xogaha iyo macluumaadyada uu u gudbin jira. Haddaba maxaa khatara oo kasoo dhex baxay ninkan? Arrinta ugu weyn ee halista ah ee laga bilaabo maanta in hay-adaha ammaanku ay ka baaraan degaan ay u baahan tahay ama sharci laga soo saaro waxay tahay hubinta baabuurta ciidamadu ay isticmaalaan ee wadooyinka mara. Waan ognahay kooxda Khawaarijta ee Al-Shabaab gaadiid fara badan oo meelo dagaal ay ka heleen ayaa gacanta u galay, waxaana ay mar walbaba isticmaali karaan gaadiidkaasi. Sidoo kalena waa ay buufin karaan baabuurta ciidanka oo waxay isticmaali karaan rinjiyada lagu buufiyo baabuurtaasi. Wuxuu leeyahay baabuurta ciidanka booliisku ay wataan lama baaro, lamana hubiyo. Marka laba ka mid a baabuurtaasi haddii la helo, si fudud ayaa lagu geli karaa goobta, waa sida uu codkiisu ku sheegayo.
Taas haddaba waxay u baahan tahay hay-adaha amnigu inay ka baaraan degaan laga bilaabo maanta, isla markaana ay khatartaasi ay ka farajignaadaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadda ninkaasi shartiisa Ilaahay ummadda waa uu ka qabtay, baarisaa ku socoto, gacanta hay-adaha amnigu ku jira. Wixii faahfaahina oo dhammaystiran intaasi dhaafsiisan iyaga ayaa laga sugayaa. Haddaba maxaa idinkaga baxa? Idinka aragtidiina la wadaaga, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii sheergareeya. Waa mahadsantihiin.